Naag haddaad aragto ku dhehayso dumar laan baan ahay, carab.
Su-aal baan ku weydiinaya adiga marka.
Weligaanu dumar laan ma ahayn, mana taageerta mogtahay.
Waa sax, adiga laftigaagu gabadha hore ma ogeyd barnaamijkeeda? Maxaa noogu soo bandhigi weyd? Markaas ku dhacday baa la soo bandhigtay adiga laftigaagu.
No, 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 ma ogeyn.
munaafaqad.
Iyadu been bay sheegaysa. Waxay lahayd 10 sana saaxiibna, 10 sana xagga saaxiibkuna. Anuu baadiyaan hayo, waxaan ka imid dee tuulo dala la dhahaan ka imid, maana telefoon ba haystaba, waa beenteeda.
Sax.
Halkeen saaxiib ku ahayn?
Isma taqaanin soo maha, laakiin isma taqaanin.
Social media baa iska naqaanaa dee, saa dadku isku wada garanayaan baa isku naqaanaa.
Korkaa la iska yaqaanaa.
Korkaasun baa la iska wada garanaya, laakiin telefoonkayga ma hayso, ani telefoonkeeda ma hayo. Weligay private kulamaanaan hadlin. Intee saaxiib ku noqonaynaa? Gabadhaanayto say wallaahidaa xoog u yaqaanaan, ma fahantay? Because berigii hore Ingiriis bay ku hadli jirtay.
Waa gartay.
Oo waxay la soo dooday Mufti Menk iyo meelaysa soo mari ma jirto. Twitterkay kasoo eryadeen, Instagramkay kasoo eryadeen, meel kastay kasoo eryadeen. Hadday imaaday TikTok, waxay xoqateen kaarka qabiilkay xoqatay, waxay fahantay sheekadii TikTok, way soo gashay meeshan magacii bay bedelatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaar Wanaag.
Mars baa la dhihi jiray berigi hore, hadda Qumaya la baxday.
Akhyaarta like, share, subscribe waa xaggiina, soo dhawaada.
Mars baa la jiray.
Mars baa la dhihi jiray.
Okay.
Yaasmiina xogo badanna siinayso ku saabsan oo Umaya ku saabsan.
Waxay tagtay meel oo Discord la dhaho, ilmaha yar 18 jirka ka yar ay ka gaalaysiin jirtay. Waa naagtan waaweynka waaye.
Subxaan Allah, dadkeena marka waa dadkeena waa dad cawaan, waa lasoo dhex gelayaa.
Wallahi naas been sheegaysa. Mrs Muse, Mrs Muse la dhihi jiray mar, marna Mars baa la dhihi jiray. Say wallahi da si fiican u taqaanaa, meelaysan kasoo eriyin ma jirin.
Subxaan Allah, maalin waxa dhacay mataqaanaa? Dadka soo dumarkeenuna
Mrs Muse hadalka waaba ag maray.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa lagu leeyahay, laakiin aayadda inta ku xigta ma la saxayo. Wabimaa anfaquu, waxay bixiyeen. So aniga lacag baan kugu leeyahay, saasaa qawaam ku tahay, money baan kaaga baahan. Intaa ereygaa keliya kusoo dhex gashay, markaasay gabdhihii oo dhan dhodhodhodhodho isu soo duubeen, waa la follow gareeyey, waa loo share baa la sameeyey. Ah, Marcus ma soo qabtaa misasa Marcus? May.
Yeah, ha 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 ha.
Soo qabtaa?
Maya dee, like anuu asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abaayo.
Waxaan la yaabay un wax kale me Clubhouse ba xataa laga soo eriyada gabadha dee. Clubhouse bay xataa joogi jirtay.
Ayo.
Waa gartay.
Ilan waaba qof culus boqomayo.
Dee anu waxaan gabdhaha waan u sheegay, 100 mar baa u sheegay, moogtahay, marka ay dumarku soo dawaqaan ay nimanka caynayaan, ha dhegaysanina, idinku guursada, because aniga hadduu nasiibka iga soo xumaado, idinku iyo anigu isku nasiib ma tihidiin.
Sax.
Laakiin naagahani ma dhegaysanayaan dee. Tii dhahda dumar laan baan heba hore bay ka raacayaan, dhibaatadaas bay qabaan.
Emotionka ugu badan gabdhaha, emotion ku badan gabdhaha maaragtay, aad bay emotion jecel, emotionkooda gabdhaha Soomaalida ma aqaan waxay
Caadifad baa la yidhaha, caadifad, haa, caadifadaa ku badan.
Marka hadlaya.
Awalba dumarka waxa caqligooda nusqaameeya waa caadifadda.
No, qofka qof qofka wuu hadli karaa, laakiin qasab maaha wuxuu ku hadlayo inaad raacdo. Qofka waa la dhegeystaa, wixii adiga ku anfaca laga qaataa, wixii kalena waa laga tagaa.
Waa sax. Anu horta barnaamijka kugu raacay, barnaamij fiican baa samaysay, dadka usoo bandhigtay. Arrinkaas oo kugu baraarujinaya laandheerad bata wixii saasoo kale aragtid banaan kusoo qob.
Sharci baa ka yaala.
Warkaa ku dhan.
Haye, ii baashaal.
Ayaga waa idin salaamaya.
Haye.
Ayaa abaayo.
Maartay maamada Deeriya wuxuu ku dhigay ninka Deeriya caanaha caana baqay kama uusan soo hadlin, laakiin arrinta markay qusayso dadkan kaleto, Soomaalidan kaleto, waad ka soo hadashaa, waxaad kagaga soo hadashaana si micnaha qallifsan oo micnaha cuqdadeysan baa kagaga soo hadashaa.
Ay, hadalka soo koobdee, shan boqol oo waxaa dhihin Ciise baa kaa tahay.
Arrinta gabadhaas gabar yar maskiina waa soo koobaya. Maya dee inaad aragtay xamil, dee waad hadlaysay xamil.
Laba nin oo cuqdad looshin ah ayaa shab is yiri maanta.
Dhali kartid gabar yar oo walaashaa waaye, xaqeeda si kale ugu raadi, adigoona tuubaraac iyo meelo kaleeto le adigoona gale kaftama kale adigoon gale meegan waa ku sii.
Nin horta inan yaroo mataqaanaaye, inan yaroo nin 60 jira luuq la galay oo inuu baquujiyo uu raaxa ku dareemayo, wax allaalo wax aan ku dulmiyo iyo wax allaalo wax iga soo gelaya male. Laakiin waxaa la yidhi nabarka meesha bugta haddaan la raadin, nabarka maaragtay meesha bugta haddaan la raadin, saaxiib, ma dawoobo.
Laba qofood oo cuqdad u saaxiiba ayaa shab istiri.
War dhaqankan ciyaalka yaryar ee mataqaanaaye saqiirada la guursanayo ee wax laga dayayo, raaxada laga raadinayo, meeshay tahay in la raadiyaa muhiima si bogsiinta loo helo. Aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd inaan anoo cuqdad ka hadlayn. Warniyow, meesha wacyigelinta la rabo in laga sameeya waxaa weeye ummaddaa reer Xamar.
10,000, 10,000.
Waxaan dhaqan xumada ayay samaynayaan. Garowe imika waxaa laguma arko. Garowe soo intaas iima jirto, Laascaano soo intaa iima jirto, waqooyi aaggaasoo dhan waxa laguma arko. Marka anigu waxaan ka hadlayaa war si carruurta yaryar loo badbaadiyo. Markii qofku meelo damqato nabarkuu daydayaaye, War meesha bugtaha la raadiyaan leeyahay anugu. Sababtaan u ishaarayo reer Xamar yar iyo mataqaanaa qadaadweyna waxaa weeye in adeer waa meesha ay u badan tahay. Diiriyaa soo qaad. Diiriya wuxuu ahaa nin caana dhacay, muu ahaa nin inan yar kufsaday dee. Adigaaba kiisas aan islahayn meesha keenaya. Waana ka soo hadlay hadda haddaad beeniga sheegin anaa hadda kuu daaraya. Mabad waan ka soo hadlay meeshaasina. Hargeysa iyo Somaliland ma aha in adeer meel la isku dulmiyo, mana ahan meel hablaha yar lagu buquujiyo, mana ahan meel mataqaanaa bilaa sharciyo mataqaanaa kaashto ay ka shaqayso. Waa meel sharci iyo dowlad iyo kala dambeyn leh. Qofka laandariska ahina saaxiib, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba, wax dulmiyo oo loola taga male. Tii dhaalkiibaa ugu dambeysay Diiriya, maalinkiibaa ugu dambeysay koob caanaa in laga iibsado. Wuu kacay Diiriya, dambe maqli maysid. Muxuu ku kacay? Gabadh baa mataqaanaa uu xabsi geliyo ku kacay. Xaqiiqada anigu kuu sheegaya wallah. Markaa niyo anigu sababta aan reer Xamarka u tilmaamaya waxay ahayd in adeer meeshan si loo ogaado meesha dhibaatadu ka jirto waa in la tilmaamaa oo carabka mataqaanaa lagu sheega oo la yidhahdaa niyo meeshaasaa dulmigu ka jira. Aduu gadaa ka timi shalay tole waxaad ka oynaysay laba odayaaloo 66 sano jira oo kufsaday almost 300 oo gabdhood oo yaryar. Waxaa tiri qurbaha ay ka yimaadeen iyagoo 20 20 jira ah, 60 sano waxa ay ku gaareen habla yar se u buquujinayeen oo kolba ugu dhegdhegayeen. Adaa ka soo hadlay oo ugu dambeeyey. Marka sababtaasaan anigu u tilmaamayaa oo aan u leeyahay reer Xamarow,
Saadaq waa la kuusooyaa, shab shab baa lagu siinaya.
war ummadda ka wacdiya, war hablihiina badbaadiya, war caruurtiina badbaadiya, war hooyooyinoo caruurtiina ha iibsanina, war mataqaanaa dadka dowladow, war sharcigunu ha shaqeeyo.
Laakiin Hargeysa imisaa la kufsadaa?
Okay,
Imisaa calaacalaysa?
Intaasaan ka hadlaya, waa ka baxay hadalka.
Imisaa buuqda? Imisaa reer lagu dhibaateeyaa?
Maanta oo dhan
Cadaalad darro bas Hargeysa way buuxdaay.
Hargeysa dii xayeysiinaysa inaysan waxba aysan ka dhicin.
Siyaasiyiina lagu ayaa cadaalad darro lagu sameeyaa ooyaya siyaasiyiin.
Arrin gabar yariisa ee maskiina ee cadaalad loo raadinayo ayaad igu bilowd, adaana iila imaada warka. Kabacdina adigaa bedelayo, waxaad u bedeshay macnaha qadaadweyn, Soomaali naceeb ayaa qadaadweyn ugu bedeshay. Midaan ku weydiinayaa, miyaysan Hargeysa ka dhicin nin Awow gabar awow u yahay intuu dhabay uur u yeelay?
Wallahi waa hal qodob oo la helay.
Miyaysan Hargeysa ka dhicin?
Xilmay dhacday.
Waa inkirayaa.
Hargeysa ka dhacday.
Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Hargeysa maysan ka dhicin. Gabadha maya Haddii aamus maya midkii gaarin.
Hadda soo saara, itusi, itusi, soo saar, afka waxaa iska dhihina.
Maya, haddee fiiri. Inaad Fiiri, way ku jirtaa meesha ku jirtaa barnaamijka, waa logsoon haddaad inkiris adig ku taallaa, dhegeyso.
Aniga aniga iyadii kufsadaan arko gada jooga.
Adiga fiiri, adkeysigeeda yeelo baasha.
Haye, soco, Soco.
aamus. Hargeysa miyaysan ka dhicin nin micnaha laag muxuu ahaayeto gabar awow u yahay oo gabadhiisa ay dhashay intuu dhaba uur u yeelay? Burco may ahayd? Burco may ahayd 2024? Burco may ahayd? Waqooyiga ka dhacday Burco mise Hargeysa? Burco in ahayd u badnaa u badanaya Burco ahayd somaan. Okay, kii reer waqooyiga ahaa ee micnaha la cami iga qaba lahaa ee eyga micnaha uu dab saaray, reer waqooyi miyaysan ahayn? Reer waqooyi miyaysan ahayn? Okay, kii kale toole oo Hargeysa ka dhacda hataa waxay ahayd 2024 kii ayadan ahayd. Wuxuu macnaha laag wiil asaga uu dhalay gabadhi maart gabadha uu qabay xaaskiisii ayuu asagana u galmoona u tegay. Hargeysa ka dhacda ayadana. Fiiri, Hargeysa ka dhacda. Marka haddii wax lasoo qadqaadayo, wax la faahfaaqaayo, dee Hargeyso ma ladno.
Meel walba way buuxdaa. Alla Saadaq, waad kugu raacsanaa, inkastoo aadba xataa cuqdad ay kuu fadhiyo.
Telefoon kale waa dansan yahay, iga dhacay waxaas ma jirtee. Telefoon kale waa iga dansan yahay, soo wicin. Marka dhegeysta inaadeen.
Wallahi waa isla waa isku qoslayaan. Alla waa isgarteen, meel isku soo Sheekada meel isku soo biyo shubatay.
Hargeysa wax ka dhaceen. Soomaaliya meel aysan wax ka dhicin ma ay jirto. Boqolaal weel wax ka dhaceen. Cusurinimo iyo wax haddii laga hadlaayo iyo lacaga ka hadashay Hargeysa iyo Somaliland, lacagaaba ka shaqaysabo. Wallahi billahi talaa, qabiilka lacagtaa kasii xoog badan, lacagaa lasku baabi'iya, lacagaa lasku manqunaa. Taas waa meesheeda. Waxba hadda yaana ka dhigin bahasha wax siyaasadsan yaan ka dhigin siyaasad iyo
Siyaasad iyo qabyaalad ka daaya.
Afartanka nin xataa
Cid walboo dhibaataysan waa qof Soomaaliya oo idinku dhiiga oo idinku mataqaanaa xaquuq iimaan Alla idin walaaleeyay, idinku walaaleeya weeyaan.
Iyo gabadhan yariista ee masaakiinta ee xaqeeda micnaha loo raadinayo ee la leeyahay muxuu ahaaye toole xaqa loo raadiyo.
Inama almu'minuuna ikhwa.
Sheekada maaragtay gunuma dirirka aan ka saarno baashaan, ma qusayso Soomaaliya qusaynin.
Fuustooyin baad riixriixday jilicsanaa jawaabtu siiya meegaas ka soo bax.
Hadde fiiri dee, meega naraga ma tiid. Waxaad naraga ku ahayn.
Waa one minute aysa siino, kadib qof walba hadalka ha soo koobsado.
Miyaa inaad fiiri haddaa halka fiiri war bal fiiri ilma adeeryaalow, fiiri, aniga ma ka aamusnaa ninkaa markuu hadlayo oo boqolaal wax sheega? Ma ka aamusnaa? Boqolaal wax markuu sheega ma ka aamusnaa?
Afartanka qaniis hataa kama hadlin. Dadka hadda soo wada qoraya hadda waxaas ee meesha kama hadlin.
Hadal ka soo bax waay, committee aan la ciyaarine.
Waxaasoo dhan kamaana hadlin. Marka haddii la dhaho wax dad macalimiin meeshan joogaane, haddii maanta la dhaho cashraar soo qaadaya waqooyi wixii ka dhacay iyo koonfur wixii ka dhacay kumanaan jeer adinkaa naga deg kumanaan jeer adinkaa naga sii horreeya kumanaan jeer adinkaa muxuu ahaay tol maartay naga sii ciyaar suuqsan.
Aawo ninkii yidhi afar afar nina naaga ii ah oo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo soo kashifaya aawo maxkamadda la geeyey ee lacagtii ilma adeerada lagu sii daayay iyo hay-ada mataqaanaa u hadashay.
Marka baasha arrintaa ma qusayso, muxuu ahaay tol waxyaaba ma qusayse. Gabadha si kale tol wax ugu raadi, xuquuqdeeda ugu raadi, ha ku macnaha tabaraaca ka dhigan gabadha ha usoo tabaraaca ama barnaamij dambeeto oo Soomaali uu leeyahay ha ka hadlin.
War koonfur iyo waqooyi waa qurmuun, laba meeloo qurunto waaye, waxba isma dhamaane akhyaare, qofba qofka kale ha
Aniga
Saan kaaga aamusana iiga aamus adiga.
ixtiraamo.
Aniga laba kelmadood
Ilmaad markhaati ka hadla saa uga aamusaa fiiriye.
Hadalkaaga ma qodobaysan kartid. Xaggana iska laale, ka khaniiskaaba iska laale, tala kufsada iska laale, ka kalaadka iska laale, waxaaga ma waxbaa saa iskugu dhex yaacinaysaa. Waxa aan ka hadlayna waxay ahayd Adeer, meesha ugu badan ee caruuraha yaryar dulmiga loogu geysanayo ee lagaga dhiijinayo waa halkee baan nidhi.
Ee dhaqan xumo lee laga hadlaaye.
Niman waaweyn oo garya gafuur leynu nahay.
Ee laba gabdhooda ilmo laga dhalo awowyaashood ka dhaleen soo laguma sheegin saaxiiba, waa ku sidaa adigu.
War in adeer halkee mataqaanaaye xanuunku ka jiraa si loo daaweeyo Taasaynu ka hadlaynay.
Maxaad wax u dafare?
Wax kaloo nacayba iyo wax kaloo meega oo aan cid u sitay ma jirin. Anu caadan kula garnaqsanaya, warkaygana waa kuu cadaynaya. Haddaa adigu cuqdadaysan tahay oo waxyaalo beenaad iska soo riixanaysa, aday kuu taala.
War labadiinaba cuqdadaa idin fadhidee akhyaare, buuqa iska daayo meesha sidaa taga.
Anigu anoo ka hadlaya hablaha yaryar la dulminaayo ee mataqaanaa dhibaatada loo geysanaya, waxaan kugu uri wargarowa sotaa maaha weligeedii alleed waxaa laguma sheegin. War meesha waxaanay ka jiraan waa gada iyo mataqaanaa dhinacyada haddii loo dhaafe in adeerow sidee loo daaweeya oo ummadda wacyigelin loogu sameeyaabaa kugu uri. Markaasaa kolba meel iska laalaaday. Tan aad leedahay nin baa inantiisa yar dhabi jirayna, in adeerow wax fuusto ahoo been ahayd oon caddayn iyo raad iyo saltoona meel ay ku lahayd aysan jirin ayay ahayd.
Laa ilaaha illaa anta waa qoslooya.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dabagalay, CID daa dabagashay, wax caddayn oo la keenay ma jiro. Annaga haddaan nahay mataqaanaa abti reer Somalilandna, maalin kasta fuusta beena naloo soo riixa. Weligeen iyo allaheena nalaguma arag mataqaanaa nin caadi oo halkaa taagan oo mataqaanaa waxaa nalagu caynaya Cami iga qaba nin ah baa la qabtay how many reer ayaa mataqaanaa lahjada reer waqooyiga ku hadla.
Walaa dadaal walaahi waa ninkan afhayeen in laga dhigo waayo. Caadi ma Somaliland waa u doodaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Sababta mataqaanaa anagu naloogu soo riixay maxay tahay? Because dad sharaf iyo cizi leh oo ceeb loo raadinaya inaan nahay, taas caddayn kuu keenaysa. Haddaan imanka arka nin le abow iga qabo, abow iga qabo, aan idhahda, ka warran ninkaasi waa Abgaal. Abowe imisaa idhahda adoo gada ka imaada abowe idhaahda, waxaa abowe idhahda ka Habar Gidir baa idhahda, abowe waxaa idhahda ka Abgaal baa idhahda. Yani wax caddayna iyo wax uu qofku leeyahay
Soo gaabin wax macno leh kama hadlaysid.
Hadda hadda Isaaq lagama hadleen dee, Somaliland baa laga hadlaya, maamulaa laga hadlaya.
mataqaanaa oo igu
War ninka qabyaalad buu ka dhigay.
Adiguna waa ogtay.
War ama Samaroon ha ahaado ninkii, ama Dhulmahanta ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, Somaliland ayaa laga hadlaye.
Wax caddayn oo
Eyga ninkii ida qabtatee luuqadaas bay ardadaala saadaqana waa ku kale.
war caruurta yaryar Warniyo meeshiinay ku badantay, rag baa Ilaahay idinka dhigaye, intaad dib iskugu noqotaan dayuusiintan carruurta yaryara damqanaysa cabaadkooda ku raaxaysanaya. War imaa reelo iska qabta haddaan kugu miyaan ku caamis cuqdad baan qabaaniyo.
Ma dhamaysa?
Waa kuu dhameeya, aniga kuu dhiga meega.
Okay, fiiri, inaad jirjiroolo inaad tahay 15 wajile 14 carabna afkaada ay ku jiraan kuu kala caddeynaya. Arrinka ninka ila soo duuntay adigu ahaa ninka yiri gabadhaan waxaan barnaamijka ila imaad, aniga waa video ninka ila imaad haddadan adigu ahaa. Anagoo barnaamijka ka hadlaynana ninka maran habaabiyey ee yiri muxuu ahay qadaad weyn wey adiga waa number one. Fiiri, cuqdada inaa qabtaan kuu sheegaya. Number one, Soomaaliya arrinta kama dhicin oo arrinta Kenya ka dhacda, Soomaaliya maaha. Qadaadweyn waxaa u taqaaniin macnaha especially Hawiyaha iyo haddana waxaad leedahay micnaha la kama aanan hadlaynin wax kale toon. Haddaad wax kale ka hadlaynin, ma si raganimo la uga hadashid, adigoona dad magac dhabin, adigoona dad bahasha madaxa u saaranin, adigoona kiiska ogsoonin cidda ninka uu yahay, cidda ogsoon ma lahan, adigoo waxaasoo dhan baan ogsanin, maad dhahdeed warniyow ninkan waxa uu sameeyey odagaan sidaan kaala hadla. Aniga waxaan kaala hadlan kugu yidhi gabadhan hooyadeed baa qaldan, hooyadeeda bixisay ee macnaha ubadkeeda yariiska ah 14 jirka ahaa ee macnaha aanan qaan gaarin oo yaraa maskiinka ahaa, nin micnaha la maarta 90 jira hoosta ka gelisay, hooyadii baa gabadheeda gadataan ku dhahay. Arrinka dhinacaasna kasoo hadashay dhinaca familka gabadhaan mas-uul baa laga ahaa, gabadh yariiso macnaha ismeel marinaysa maahane, dhinacaas adoo kasoo hadli karo maxaa keen inaa baasha inaa bedesho haddaysan cuqdad ahayn, haddaysan cuqdad ku haysan oo caloosha aadan ka jiranin oo qof xanuunsan aadan ahayn, waay bahasha u leedahay muxuu ahaaye tole waa qadaadweyn. Sidee ku ogaad qadaadweynta baasha ma Soomaaliya ka dhacday?
Kuu jawaaba.
Soomaaliya kamaysa dhicin, koonfur kamaysa dhicin, Kenya ka dhacday, dal kale oo dalkanaga ahayn bay
Kuu jawaaba. Ayaa kuu jawaabo.
ku qodobeeye hadhax ordine.
Su-aashaad weydiinaysaa adoo sheekada wada aan kuu jawaabaan kuuri dee.
Boqolaal ba Amdi.